Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qallac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, arrimaha Soomaalidu waa cakiran yihiin, dhibaatadu waa sii badanaysaa. Dhibaatadaasna waxaa sababaya dadka madaxda ka ah waddanka oo loo doortay ama laga sugayey inay dadka noloshooda hagaajiyaan, inay midnimadooda xoojiyaan, inay dhaqaalahooda horumariyaan, inay ma garanaysaa kalsooni abuuraan. Runtii waa ayaandara waxa maanta Muqdisho ka dhacaya. Bal fideogan halkaan fiiriya.
Markiyo ilmaha hoyi laga dushe, taariikhyada la tubay, ma kuwii dagaa doorashiyo codiyo xilka dooni raba, doorashiyo codiyo xilka dooni raba.
Maatada dayacanee dibadda taal.
Xasan Sheekh wuxuu geeyey ciidamadiisii xaafado dad masaakiina degan yihiin oo uu dumiyey. Maanta dad badan baa maaragtay dhaawac ka soo gaaray, dhimasha inay jirta ma aqaan, laakiin darxumada waad arkaysaan sida wax loo burburiyey. Dadka qaar kuwa afgobaadsanaya waxay leeyihiin ciidamadii madaxtooyada ayuu meesha keenay, booliis maaha, cid kale maaha. Laakiin kuwa raba inay si saxa wax u sheegaan waxay leeyihiin ciidamo qabiilkiisa ayuu keenay. Waayo Xasan madaxtooyada waxa ku ilaaliyaa maaha ciidan Soomaaliyeed oo laga soo xulay dadka Soomaaliyeed, ee waa dad isaga maaragtay ku dhodhowa oo maaragtay qabiilkiisa weeye, wiilkiisa madax ka ah iyo kuwo kaloo ma garanaysaa qaraabadiisa ah. Marka si arxan darraa ayaa dadkaa loo baabi'iyey maanta, guryahooda looga burburiyey, meel ay ku hoydaanna ma leh. Waxay la mid yihiin, waxaan malaynaya inaad xusuusataan masawir aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday, gabar intay iskuulkii aaday soo noqotay hadhow duhurkii gurigood meeshii oo dhan oo baaba'san. Masawirkaa runtii masawir cajaa'iba weeye, waad aragteen baan u malaynayaa marar badan gabadha saas u haysata maaragtay wejiga oo iskuulkii kasoo noqotay. Marka waxyaabaha Xasan ku dhaqaaqayo waa waxyaaba argagax leh, waana waxyaaba ummadda Soomaaliyeed runtii ama sii kala fogeynaya ama dhaawacaya midnimadooda ama kalsoonida ay dowladnimada ku qabaan, waxaasoo dhan dhaawacaya. Laakiin Xasan waa lala hadlay, cid walbaa la hadashay, culummadii baa la hadashay, waxaa la hadlay duubabkii iyo dadkii ma garanaysaa cuqaasha ahaa, waxaa la hadlay siyaasiyiintii, waxaa la hadlay dhalinyaradii, wax walbaa lagu dayay, waa loo hanjabay, waa la habaaray, waa la bariyey, wax walba Xasan waa ka soo istaagay. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Lafta Gareen, anigu Lafta Gareen hadal baan ka qabsaday. Wuxuu yidhi Xasan ama waa xanuunsan yahay ama waa waalan yahay buu yidhi, ama waa xanuunsan yahay ama waa waalan yahay buu yidhi. Sababtu Lafta Gareen wuxuu yidhi ninkan sidaan dhaqankan ku arkay iyo siduu ula macaamilayay waxay ahayd bi si aan qof caadiga ula macaamili karin dadka, ama dhaqan qof caadi oo madaxa oo sharaf iyo magaciisi aan ka imaan karin. Marka haddii Xasan geed hoose iyo geed koraba loo fuulay oo la bariyey oo la hanjabay oo wax walba la yidhi, laakiin wax walba uu diiday oo uu maalin walba talaxumadaa ku socdo, maxaa Soomaali u dana? Waa waali weeye. Wuxuu ku doodayaa magaaladan hagaajinaya, magaaladan nadiifinaya, magaaladan ka saaraya isku raranta iyo magaciisiiga. Waa loo baahan yahay magaalooyinka waa la hagaajiyaa, isku raranta waa laga saaraa, laakiin dadka saa looma galo, dadka saa looma galo. Dadka marka hore waa in loo tago, waa in lala hadlo, waa in la dhaho meeshan arrimahaasaa looga baahan yahay, waana in meel kaloo ay degaan oo ay guri ku gurtaan alaabtooda iyo reerahooda iyo carruurtooda la geeyo. Laakiin waa kugu soo guuraynaya habeenbarkii ama duhurkii baan kugu soo baxayaa, waa ku baabi'inayaa. Caqli ma aha, bini aadannimo ma aha, wax magaciisiya ma aha. Dadka lalama tashan, lama qiimayn, wax lama weydiin, meelaha loo wada lama arkin, waxba looma sheegin. Waa laga burburiyay, ka guuraa la yidhi, waktigaasaad haysataan, ma guurin, waa lagu soo kacay iyagoon warbahayn, waa la burburiyey. U malayn maayo taas bini aadannimo ka xun iyo cadowtinimo ka xun iyo arxandarro ka weyn inay jirto, u malayn maayo.
Wuxuu yidhi nin la yidhahda Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan nimanka mucaaradka ka mida oo maaragtay Muqdisho badanaa ka hadla oo ku shira, wuxuu yidhi Fircoon iyo Netanyahu unbaa ninkaas wuxuu sameynaya sameeyey. Waa kan isagoo hadlaya.
Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoona dhaqankaas iyo Benyamin Netanyahu bis. Dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo, waa dhaqan Fircoon. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum.
Yacni ninkaasi sifada uu bixiyey ama Xasan tilmaanta uu maaragtay la aaday waxay muuqataa mid rajabeela, mid yani meeshii ugu fogeyd gaartay. Laakiin maxaa u furan dadka Soomaaliyeed maanta haddaanu Xasan wax intaasoo aan idiin sheegay, odayaashii iyo culummadii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, waayeelkii, cid walbaa dumar iyo rag lala hadlay oo cid walba wax ka diiday, maxaa u furan Soomaali marka? Waa adag tahay runtii, wax lagu taliyaa waa adag yihiin. Haddaan idhaahno dagaal ha lagu qaado, magaaladaas waa burburaysaa, looma baahna inay burburto mar kale, inaynu mar kale qaxno. Marka laba dhibaato baa midin haysata, ya waxaa la laba dhibaato ka yar doono. Anigu waxaan ku tali lahaa yaan dagaal lagu qaadin, wakti badan uma harin, ama doorashaa looga qaadi doonaa ama tii Ilaahay baa u imaan doonta, laakiin iyo qax dambe ina gelin. Isagu waxba ma kala jecla, waxba ma reebayo, waxba ma kala jecla, wuxuu rabo wuu baabi'inaya, cagtuu marinaya, diyaar buuna u yahay hubka Turkigu siiyey. Maanta waxaa la sheegay diyaaradaha dul meerayay dadkii markii la duminayo guryihii iyo wixii laga duminayay, cagaf cagaf cagafyo waxaa la keenay baa la yidhi ay leeyihiin ciidamadu leeyihiin. Waxaasoo dhan waxyaabaha Turkiga uu ka keensaday weeye oo Turkigu siiyey. Marka waa masiibo ina haysata weeye, masiibo lainoo soo diray ayuu noqday Xasan. Maaha Muqdisho keliya, waddankii oo dhan buu kala gooyey, colaad buu meel walba ka riday, dhibaatuu meel walba ka riday, gobolladii isagii baa isdiiday, midnimadeenniibuu wiiqay, wadajirkeenniibuu dhaawacay, kalsoonidii buu dilay. Yacni ayaan darro weeye. Marka anugu dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa cadaadiskana ha la wado, qaylada ha la wado, laakiin u malayn maayo dagaal haddii lala aado Xasan in khayr badan ka imaanayo, khayr badan ka imaan maayo. Marka waxaan ku talin lahaa in dadaalka la wado, cadaadiska la wado, laakiin la sabro, isagaa mar dhow iska tegi doona haddii Ilahay idmo. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.